Waa kuwa carruurtii weelasha wadatay ay albaabka fadhiyaan. Waryaa, u yeedh, u yeedh gabdhuhu ha dhaansaneen weelasha, ayagoo cid walba leh, dadkaas cid walba leh, Abraahiim, Geri, Sacad, Majeerteen, Dhulbahanta, intaba ayagoo leh oo biyodoon hay iimaan jireen.
Bulshadani Qabalaha Culus, santarka Cali Bare ee degmada Danood ee gobolka Doolo, muddo 25 sano iyo dheeraad waxay biyaha ka cabbaan barkad uu mid ka mid ah bulshada Culus gacantiisa ku qoday, ayadoo ilaa maantana ay ka cabbaan. Haddaba bulshada Culus ayaa Daljir uga warramaya hab nololeedkooda iyo barkadda taariikhdeeda.
Adeer, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Abshir, waxaana ku magac dheerahay Maxamed Kurtun. Barkadan anigaa leh, Ilaahay baa mulkiga leh, anigaase barkadan qoday, hantigaygiina galay. Xagga ficilka anaa barkadan meesha ka aslaaxay. Xidh bay ahayd, gudun baan ku baneeyey. Muddo dheer baan barkadan la rafaadayey, 27 sanay qodan tahay. Berkado kale oo iga dambeeyeyna qaar 21 qodan iyo qaar 17 qodan oo hadda xaggan inaga sii jira intaba way jiraan. Berkadanuse berkadaha ugu berkadii u horreysay weeye, waa la yaqaanaa. Dan waxay ku taallaa meesha waxaa la yidhaahdaa, dadku Kurtun buu yuu ku magacaabaa, Culus baa la yidhaahdaa. Hadda qaydarkan yar ee dhabarkaaga ku quman waa meel biyoqabada, Yadanka Culus baa la yidhahdaa, Yadanka Culus baa la yidhaahdaa. 27 sanay qodan tahay. Ma aha waa inta lagu nacfiyahayey, intay qabyada ahayd ma aha, waa intii lagu nacfiyahayey. Ummad weynta Isaaq iyo Daarood, Isaaq iyo Daarood, ummaddu arlada gees walba kaga soo guurta. Ilaahayna biyuhu ku hagaajiyaayo, way biyowdaa saban walba, waana loogu roon yahay meel walba, meel walba oo tahniyadeeda waa laga soo diraa. Berkadu sidaa weeyaan. Berkadahan waxay ku yaalaan Qabalaha Culus ee hoostaga santarka Calibarre, degmada Danood yay ku yaalaan, gobolka Doolo. 27 sanana meesha waan deganaa, waa laga cabayey. Ummad kastaale hadda way inagu wada dhow yihiin oo qolo walba way leeyihiin. Dadkaasu waa federation, way ka cabbaan waka iyaga oo u mahadnaqaya. Ilaa saaka waa la cabayey. Haddaa qolyay yidhaahdeen adhyaanu hadda noo soo socda, adhyihiina wakuwaa cabaya. Wakuwaa carruurtii weelasha wadatay ay albaabka fadhiyaan. Waryaa, u yeedh, u yeedh gabdhuhu ha dhaansaneen weelasha. Wakuwaa carruurtii weelasha wadatay. Ha guryaan ka dhisanay halkan, guryo jiingadaha halkeera ileen berkada gudaheeda laga dhisi mahaye e oo aanu isnidhi meeshu waa yaro shub dhudhubahoo kaneeca kaneeca lehe aan kor uga saaray. Guri jiingadaan halkaa ku leeyahay, guryo kale oo makhaayad laga makhaayado ahna waanu ku leenahay. Alaabta iyo ruuxii bukooda iyo raashinka ayaanu dhiganaa, waanu degannahay meesha. Halkan taaga culus berigii hore la dhihi jiray baa ahayd. Yadankana Yadanka Culus baa la yidhaahaa. Marka roobku da'o loo soo doogsan eriyaa oo biyuhu qabtaa. Meesha sidaasa weeyaan.
Oo samaysan dhowr iyo 20 sano samaysan, wiilkii ku dhashayna kaalingel yahay oo kaa wax ka shubaya yahay yaan sheegayaa. Waa mulkigay. Waxaan ka hor dhistay halkaa, waxaan ka hor dhistay guri aan tayuubka iyo foostada iyo qalabka u dhigto marka la guuro ee waddanka laga guuree abaaru dhacdo, aan alaabta iyo aqalka iyo foostooyinka iyo tayuubka aan dhigto yaan ka hor dhistay. Wakaa waa sidaa weeyaan. Waa raggaa shubayuu ka mid yahay, carruurtiisiina waa carruurta xoolaha raacaysa weeye.
Shan lix magaalo oo hareeraha inaga xigta meeshu hawd bay ahayd, ayaguna waddooyin bay ku yaaleen. Markii dambe anigu waddooyin baanu ka bixinnay lix magaalo oo ay ka mid tahay magaalada la yidhaahdo Karkaar loo bixiyey, berigii horena Tuulo Dhiig baa la dhihi jiray, Lebixoon, Isgoys, Calibarre. Calibarre hal berkadahaa yaa markaa ahayd, hal berkada anugu aan tan qoday, hal berkadahaa ahayd. Haddana ummad badan baa isugu tagtayoo santarkii ayadaa qaadatay.
Haa, inta aan sheegayba way ka daaweyntahay. Intaba iyadaa loo cabbi jiray oo ayagoo wada aroorahoo hadaaduna ay iigu imaan jireen, oo markii ay biyowdaba aan ku waraabin jirin, ayagoo cid walba leh, dadkaas cid walba leh, Abraahiim, Geri, Sacad, Majeerteen, Dhulbahanta, intaba ayagoo leh oo biyodoon ahay iimaan jireen.
Guddoomiyaha qabalaha Culus ayaa isaguna nooga warramaya muddada ay manaafacsadaan barkadda.
Looga cabo iskoys sibidhle ayagoo aan jirin baa tan laga cabbi jiray oo ay magaalo ahayd oo baraagiheeda laga cabbi jiray. Maantana wataa magaalada ah.
Aqoon baa ii horanoo barkadda saakaa la furayoo laga maanta halkaasaan ku celiyay. Ari baa ku jira baa leeyahay. Arigu ma hor kala horma go'ayo meeshu kolley culus baa la dhahaa. Tirsan santarka Cali Barre, degmada Dollood, gobolka Dollo. War awrtii
Ariga qayb baa ku jirta.
Ariga laga dayay maanta niyo.
Ku dhaafay ukaadi horta. Amba ukaadi ma amniyo.
Xoolaha kala hormariyaa ku horsanina barkada.
Maxaa horumarinaa dadku maanta dadka?
Ninkan qaybna wuu waraabsaday, waxayna u hadhan yihiine, adigu u yarkaadi ha ku dhaafee.
Halkani waa qabalaha Culus, santarka Cali Bare ee degmada Danood, gobolka Doolo. Anigu waxaan ahay weriye Jabarti Yaxye.